Waa idin salaamaya ikhwaanii wa akhawaati. Sidaan sheegay, marka oo dowlad ay xiriir la sameyneyso dowlad kale, madaxda dalkaas inay u fiiriyaan ma ahan danaha ay ka leeyihiin dalkaas iyo inay ku saleeyaan arrimahooda shakhsiyadeed, ee waa in loo fiiriyaa dalkan iyo dalkaas taariikhda ka dhexeyda iyo oo soo jireenka ahayd, maxaa ka dhexeeyey, maxay qaybsan jireen, horey wax xiriira ma uga dhexeeyeen. Sida hadda dalka oo arkayno Tanzania oo maanta madaxdu ay joogto oo xiriirka la sameynayaan oo leeyihiin walaalaa nahay, hore ma u darseen, mana ogyihiin wixii nasoo kala dhex maray iyo cadaawatnimadii ay hore noogu qabi jireen. Waxaan ognahay in hadda ka hor dagaal uu ka dhacay oo maraakiib Soomaali lahayd ay afduubteen oo meeshooda ku xayireen, laakiin dowladdii waagaas jirtay oo Soomaaliyeed oo xoog lahayd oo military ahayd ay xoog uga soo furatay oo ay qabsatay dekadooda haysatana ayaa waqti dhan oo sidaas maaragtay uga soo furteen, lana tusay awoodda ilaa Soomaaliya. Kabacdi wixii intaas ka dambeeyay wax xiriira maana lahayn, waxayna noo soo raaceen inta cadow oo nala dagaalantay, dowladaha cadowga ayay taageeri jireen. Marka waa.